Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaato ayaa dhambaal qiiraysan la wadaagay xaaskiisa Sumeeyo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka ayuu kaga warbixiyey sida uu ugu faraxsan yahay in uu la noolaado, sidoo kalena ceysh ay wadaagaan ayna noqdaan nin iyo xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Sumeeyo. Waxa uu sheegay in maanta ay ku beegan tahay 3 sano guuradii kasoo wareegatay maalintii iyagu ay aqalgaleen. Dhambaalkana u dhacaya sida tan, waxa uu yidhi: Alxamdulilaah, maanta waxay ku beegan tahay 3 sano guuradii kasoo wareegatay maalintii aynu aqalgalnay xaaskayga aan jeclahay, buu yidhi. Sumeeyo waxay ii ahayd wakhti ka mid a wakhtiyadeedii ugu farxad badnaa nolosheedu. Waan ku faraxsanahay inaan wakhtigan wada joogno. Ilaahay waxaan ka baryayaa in sanado badan oo kale aan wada noolaano, ubad qurux badanna Alla uu inagu manaysto, buu yidhi. Liibaan ayaa deetana waxa uu halkaasi kusoo gudbiyey sawiro ay si wada jira ugu wada jiraan labadooda, isagii sidoo kale xaaskiisa Liicaato ee lagu magacaabo Sumeeyo. Haddaba tani ayaa waxay ka turjumaysaa lamaanaha Soomaaliyeed ee da-da yar ee muddooyinka ugu dambeeyey ahaa mid ka mid a lamaanaha qarniga ee bulshada Soomaaliyeed ee aada ugu dayanayeen, haddii ay noqon lahayd dhinaca xiriirkooda, jacaylkooda, romantignimadooda iyo waxyaabo kala duwan oo ay markaasi ummaddu kaga dayanayeen. Innaguna waxaanu leenahay happy anniversary, oo micnaheedu tahay sanad guuro wacan. Waxaan idin rajeynaynaa in Alla subxaana wa tacaala uu idinka yeelo dad isu waara nolosha wadaaganteeda badan, islamarkaana Alla uu idinka ilaaliyo xasidka iyo sidoo kale waxyaabaha ummadda inta badan burburiya. Qaar ka mid a dad badan oo baraha bulshada adeegsada ayaa siyaabo kala duwan uga falceliya dhambaalkaasi, iyagoo wax ka weydiinaya xaaskiisa, islamarkaana qaarkood u duceynaya. Dhambaalada inta badan waxay ahayn kuwa hambalyo, bogaadin, farxad iyo sidoo kale reen reen ay ka muuqatay, oo dadku ay leeyihiin dumaashi hambalyo in adeertay ay leeyihiin dadka qaar, halka ay jiraan qaar kale oo markaasi si gaara Liicaato ugu hambalyanayo, islamarkaana ugu baaqayo in sidan ay wada joogaan, Allana uu ka ilaaliyo xumaha dunida ku faafay ee waayadan dambe dadka Soomaaliyeed ee aada u kala geenaya, haddii ay noqon lahayd dadka social media caanka ka ah oo iyagu furiin xoogan uu soo wajahaya, khilaafkoodana uu noqonaya mid markaasi marba marka ka dambeysa sii kordhaya oo noloshoodu hareynaya, gaabsina ku keenaya jacaylkii, farxaddii iyo sidoo kale waxyaabihii labada qof ka dhexeeya markii hore ay isbaranayeen. Haddaba Liicaato iminka waxuu ku nool yahay dalka Turkiga, magaalada Muqdisho iyo muddo ku noolaa. Waxa uu ambabaxay wadankaasi Turkiga. Halkaasi waxaa kula joogtay ama la joogtay waqti kula qaadanaysay xaaskiisa Sumeeyo. Haddaba Sumeeyo iyo Liicaato waxay ahaayeen dad markaasi tan iyo markii ay isguursadeen weli way jireen warar kala duwan oo dadka baraha bulshada aada ugu faafinayeen marar horreysay oo xilligan laga soo gudbay, laakiin tan iyo markii magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey oo ay isu soo socdaaleen, oo weliba Sumeeyo halkaasi ay ka timid Mareykanka, ay ugu timid xaajigeeda Hargeysa, sidoo kale Muqdisho ay ugu timid, waqtina halkaasi ay ku qaateen. Meesha waxay ka saartay marka waxyaabihii ummaddu ay ka faafinayeen lamaanahan oo ahaa in mar ay kala tageen. Kolley labada qof ee wada jooga, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin iyo xaaskiisa colna ma aha, heshiisna ma aha. Waa la isku dhici karaa, waa la heshiin karaa, waxyaabo badan ayaa laisu fahmi weynaya dhinaca nolosha hadday timaado. Waa arrin private oo lamaanaha inta badan u taalo, laakiin almuhim waxaa qurux badan oo wanaagsan in shaydaan uunan ka faa'iideysan lamaanaha, oo mar walbo ay ku taagnaadaan go-aankoodii, xiriirkoodii, ahmiyadda guurkoodii iyo qiimaha noloshoodu ay ku fadhido, iyo shalay marka ay dadka iska dooranayeen in iyaga oo maskaxdooda taam ah ay isjeclaadeen, islamarkaana jacaylkii, farxaddii iyo sidoo kale haasaawihii ay soo wadaageen iyagoo ka mira dhalinayo, rabitaankaasna weli uu jiro, in ay sii noolaadaan oo cadowga uusan ka faa'iideysan, oo ay noqdaan dad markaas isjecel oo isu duuban oo dheg jalaqaan u siineynin xumaha hadallada, warxumo tashiilka, kuturkuteenta, brobagandada, xanta, wararka la isu tutuuro. Soomaalidu waxay tidhahdaa ku sheekeeye kaa sheekeeye. Ha dadka noocaas iyo calaamadahaasi leh oo astaamahaasi leh in ay ka dheeraadaan oo ay noqdaan dad markaasi isu tashanaya, dad khilaafkooda soo afjaraya, si gooni khilaafkooda u xalinaya, oo aanu nolosha social mediaha aynan inta badan dhibaato xoogani aynan gaarsiinaynin. Waa qeyb ka mid a waxyaabaha ummaddu ay u baahan tahay mar walba baraarujinteeda. Si kastaba ahaatee, Liicaato waxaan arkaya muuqaalo kala duwan oo dadku baraha bulshada ay aada markaasi u faafinayeen.
Arrintii waanu ka hadli doonaa, muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa. Social media waayadan aada uga socotay ee washamsidii laysu qaadayey kooxda Team 27, Adna iyo sidoo kale saygeeda Saxaaf, Tiina Farey, Ayaaniita, inta badan dhalinyarada soo tiri ku nool Maleeshiya oo iyaguna cadaadis xoogan lagu hayay dhowaanahan, markii gabar ka mid a gabdhaha Maleeshiya ku nool ay iyadu aada uga cabatay oo ay sheegtay inaysan ahayn dad wanaagsan, dad deris wanaaga, dad soomaalinimadu ay ku weyn tahay, dad damiir leh, oo ay keligeed iyadu ku ciishootay, maadaama geeri ay iyadu aan lasoo gudboonaatay oo wiilkeedu uu ka baxay, cisbitaalna ay ku jirtay, garab aysan u noqon ummadaasi. Dadka baraha bulshada oo iyaguna xamaasadan waday, ficiladan kala gedisan ee looga dhiidhinaya, marka aamusnaanta iyo inay ka gaabiyeen wiilashaasi iyo sidoo kale tiimkaasi aan iraahda dhalinyarada Soomaaliyeed ee Maleeshiya ku nool, dadku isagu iska weheysan jiray oo soomaalinimadu ay ku weyneed, oo qofkii Maleeshiya yimaada ay soo dhaweyn jireen oo ay boqori jireen oo mataqaanaa ay qaabili jireen. Wejiyadaasi waxyaabihii markaasi ka dambeeyey Liicato laga wareysanaya waan arkay muuqaalkaasi, laakiin si gooni ayaan doonaya inaan uga hadla arrintaasi. Laakiin bal haddii aanu kusii nagaado xidhiidhkan Sumeeye iyo sidoo kale Liicaato, oo dad badan way jireen oo baraha bulshada inta badan isticmaalo oo aada markaasi uga dhiidhinaya, intooda badan ay ka falcelinayeen lamaanahan 3 sano jirsaday. Liicaato waxay la tahay isagu sida uu arko iyo sida uu faraxsan yahay in waqti badan ula noolaado xaaskiisa. Allah u deystee Sumeya, cadowgana Allah ka ilaaliye. Liicato waa wiil walaalkeena, waa wiil Soomaaliyeed, waa mid ka mid a dadka baraha bulshada markaas ugu cadcad, dhalinyarada loogu jecel yahay waa uu ku jiraa. Haddaba isagii Sumeya xidhiirkoodii marar badan ayaynu ka hadalnay. Intaa ayaa nooga baxaya muuqaalkan kooban oo fariintaasi aan uga falcelinaya. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waad ku mahadsantihiin. Subscribe inoo saara channelkan haddii ay tahay markii koobaad aad soo booqatay, like garee muuqaalkan, la wadaaga asxaabtaada, dad badan oo inagu xidhan gaarsii oo u share garee si aynu u hanaano, iyaguna ay wax badan uga faa'iidi doonaan muuqaalada halkan aan kusoo gudbino haddii Eebaha awoodda leh laga helo. Ismaqal wacan taniyo ismaqalkeena xigaan idhaahdee, waxaan inoo ballan ah jannada. Sida iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalo tiro badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa halkani haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waadna ku mahadsantihiin sida aad noogu xidhan tihiin. Hase yeeshee jacaylkan kudayashada mudan ee Liibaan Aadan Cali iyo sidoo kale xaaskiisa Soomayo waa dad run ahaantii Soomaalidoo dhan ay wada jeceshahay inta badanna marka la eego, inkastoo ay jirtay dhaliilo badan oo horey labaduba habada loogu mariyay, laakiin ayadii ugu dambeysay Liibaan marka la eego waxaa la oran karaa tusaale wanaagsan ayuu u noqday dhalinyarada Soomaaliyeed oo aada uga caawinaysay baraha bulshada in xaasaskoodii marka ay la yimaadeen in dhibaato ay soo gaadhay xagga faamiliga oo burbur u horseeday. Laakiin Liibaan iyo Sumeeye sida muuqato waxa ay isu afgarteen in noloshooda privateka ay keli u noqoto, sidoo kalena ay Facebooka iyo social media, TikTok iyo YouTube-ka dhammaanba ay waxoogaa ka gaabiyaan.